Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo habeenkii xalay ah ka qayb galay munaasabad loo qabtay urur siyaasadeedka uu hogaamiyo ee Kaah ayaa ka hadlay xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu si adag uga soo horjeestay Madaxweyne Siciid Deni ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wadahadallada Somaliland. Waxaanu sheegay inaan xilligan loo baahnayn in la magacaabo. Waxaanu sheegay in beelaha dega Laascaanood iyo maamulka Puntland ay yihiin beelo ehel ah oo aan marnaba kala go'aynin.
Rajo weyn ka qabaa inay Puntland maanta ay tahay dowlad ku filan bulshadeeda iyo dadkeeda, wakti isku mid ah howlo kala duwan qaban karta, u diyaargaroobi karta wax kasta oo mujtamaceeda ka soo wajaha iyo duruuf kastay leedahay. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka reer Puntland labadii saddexdii bilood soo dhaafay waxay muujiyeen wax aan runtii dad badan aysan malaynayn. Waxay gacan ka geysteen walaalihii ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo runtii dulmi iyo jawrfal loo geystay. Waxay uga baxeen guryahoodii, waxay dhayeen dhaawacyadoodii, waxay gacan siiyeen gacan kasta oo suuragal ah. Waxay runtii si hagar la'aana u garab istaageen dadka reer Sool magaalada Laascaanood inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaar u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreyso Raxmayare iyo Faliimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuubi inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daran meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la'aan aysan ka noqon oo mar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay a ka dhiidhiideen ood odhanayseen waa lagu soo duulay, ficilkeedii mid lamid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse usii sheegayaa dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada Puntland dadka dega iyo Laascaanood dadka dego waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan, midba midka kale garabkiisa weyn. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda Federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay, uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraahdo wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku jirta bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka la isku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, waktiga yaan la yska dhumin, ergigeena yaa waktiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan ii rajeynaya.